Magacaygu waxa Maxamed Axmed Ciise, hormuudka kuliyadda statisticska iyo data science ee Jaamacadda Hargeysa. Statistics and data science-ku waa barashada cilmiga ama aqoonta la xidhiidha xogaha muhiimka waa nolosheenna, sida xogaha caafimaadka, waxbarashada, beeraha, dhaqaalaha, deegaanka, warshadaha, ganacsiga iyo xog kasta oo nolosheenna saameyn ku leh ayaa waxaa habka lagu barta waxa loo yaqaanaa statistics and data science. Statistics and data science-ku waxa field la xidhiidha habaha xogaha loo urusho ama data collectionka loo sameeyo, data processingka loo sameeyo, data manipulationka loo sameeyo, hababka loo sameeyo, data visualization and data analyzingka loo sameeyo. Haddaba ardayga kusoo biiriya kuliyadda statistics and data science amaba qaadanaya programkani ee baranaya, waxa uu baran doonaa dhammaan packageyada iyo softwarada statisticska ee maanta adduunka aadka muhiimka ugu ah. Wuxuu qaadan doonaa in ka badan dhowr iyo toban program iyo package oo la xidhiidha statistics, kaasoo adduunka meel kastaba looga baahan yahay, ha noqoto dalkeenna, ha noqoto iyo adduunka kaleba. Programmada aynu ardayga bari doono, ardayga soo gala kuliyadda statistics and data science aqoonna u yeelan doono, adduunkana meel kasta looga baahan yahay, waxaa ka mid ah programmada R-ka, Stataha, SPSS-ka, EViews-ga, Excelka ka mid ah, QGIS softwareka ka mid ah, Tableauga and Power BI-ga. Statistical software programmeska oo ardaygu baran doonaan waxaa ka mid ah ee kale Pythonkii, R-kii, SQL-kii, machine learningkii, kuwaasi oo maanta aad ugu muhiim ah qaybaha iyo barashada xogaha markaynu ka hadlayno. Ardayguna wuxuu soo saari doonaa arday quality leh, kaasi oo ka shaqayn kara meel kasta oo adduunka markaynu ka hadlayno. Haddaba ardayga programkan statistics and data science ka baxa, profileka uu yeelan doono, waxaanu soo saari doonaa ardayga profileka sida researchers, statisticians, demographers, data scientists, programmers, predictors or forecasters, data field managers, data analysts, monitoring and evaluation officers iyo quality control officers. Ardayga ka baxa kuliyadda statistics and data science waxau ka howlgeli doonaa dhammaan hay'adaha caalamiga ee dalka ka shaqeeya, ha noqoto hay'adaha madaxa bannaan iyo hay'adaha dawliga ah iyo hay'adaha maxalliga ah. Kombaniyada dalkeenna ayuu ka shaqayn doonaa. Waxuu ka shaqayn doonaa ardayga cisbitaalada dalka, waxuu ka shaqayn doonaa bangiyada, isaga oo looga baahan yahay inuu soo saaro xog tayo leh oo kula xidhiidha kombaniga ama organizationka oo ka shaqaynayo, taasi oo ay mahadin doonaan dhammaan hay'adaha dalkeenuna uma baahan yihiin si ay go'aan saxa u gaadhaan inay helaan arday bartay statistics and data science. Waxaan leeyahay mar labaad kusoo dhawaada kuliyadda statistics and data science.